12 qof oo u dhashay dalka Malawi ayaa Israa'iil laga masaafuriyey kadib markii ay diideen inay ka shaqeeyaan beero ku yaala gudaha Israel oo lagula heshiiyey inay falaan. Dadkani ayaa la qabtay iyagoo ka shaqaynaya warshad roodhida soo saarta oo ku taala magaalada Tel Aviv markii ay ka baxsadeen beeralaydii ay u shaqaynayeen, waxaana isla markiiba la saaray diyaarad u socotay Malawi maadaama ay jabiyeen heshiiskii lala galay. Israel waxay sheegtay inay caydhinayso qof kasta oo ku xadgudba heshiiska lala galay. Sheekada shaqaalahani ayaa noqotay mid ay warbaahinta Malawi si weyn uga hadashay, iyadoo la dhaliilay sida loola dhaqmay muwaadiniintani oo markii horeba dowladdu ay qarisay qandaraasyada shaqo ee ay la galeen Israa'iil. Israa'iil waxaa ka jirta baahi loo qabo dadka yaqaana tabcashada beeraha, maadaama Falastiiniyiintii ka shaqayn jiray la eriyey markii uu bilaabmay dagaalka Qasa bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.